Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waa idin salaanay.
Asxaabta nagu qaaliga ah,
Qiimaha inaga mudan meel kasta ay joogaan asxaabteena, horta aad baan u salaaminaa Mari Cali.
aad iyo aad. Anigana waan kula salaamayaa.
Ani horta waa faraxsanahay.
Waaw, anigana waan faraxsanahay maadaama adaa faraxsan tahay.
Waxa waa Ha, waa isla faraxsanahay. Haddaa ani faraxsanahay, adigana dabcan waa faraxsan tahay.
Yes, taa waajib calayg waa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Sax.
Asxaabteena horta wax badan ayayna la soo xiriireen, wayna ku mahadsan yihiin runtii dadka aanu xusi doono oo sida gaarka ah noola soo xiriiray maqnaashihii 4ta beri ama 5ta maalmood aanu hawada ka maqnaan.
Yes, soo xiriirku.
Horta Maryam, dadka markay adigu soo wacaan oo caadida ku soo koolgareeyaan way ku yidhahdaan maxaa dhacay quruxda qoyska, caafimaad ma jiraa, dhib maa jiro, markii lagu dhaho maxaa dareentaa adi?
Caafimaad ma jiraa? Run ahaantii waxay noqotaa, waxaan dareemaa in aan micnaha bulsho Soomaaliyeed aan qalbigooda aad iyo aad ugu weynahay ee aanan ka maqannahay, rabaan micnaha inay na arkaan, dhahaan maxaa idin daaray, ma xanuunsan tihiin, ma caafimaad qabtiin, maanta baryahan qadkooda kuma arkin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Run ahaantii aad uga mahadcelinaa qaybta WhatsAppka dadka naga soo wacay iyo weliba iimaha dadka naga soo wacay iyo weliba commentiga dadka nagula soo hadlay,
Sax. Maasha Allah. Iyo dadka weliba nagala soo hadlay messageka caadiga noo soo diray ayaa jiro,
messageka caadiga iyo weliba dadka caadiga noo soo wacay ee lacagta weliba telefoonka intay gashteen nagu soo wacay lacagtooda.
caadi noo soo koolgareeyay.
Yes,
Wallahi aad baa uga mahad celinaynaa. Dad fara badan baa dad fara badan baa comment noo soo qoray oo waxay yidhahdeen markaan sawirka u geliyay waan soo soconnaa, soo dhaqsada, soo dhaqsada.
1001 jeer waa idin xiisnay.
Aad baan dadka uga mahad celinaynaa. Asxaabteena runtii qiimo weyn baan horta u haynaa meel kasta ay joogaanba si kastaba.
Yes, maasha.
Laakiin qofka ugu horreeyey, telefonka ugu horreeyey adiga kugu soo dhaco yuu
Wow, gabar walaasheena Cooking with Zuli, waa idin xiisnay.
haye waddanka UK ayay joogtaa gabadhaas. Waxaa tiri ma laydin qaada adinkan,
Waxay tiri maxaa idinku dhacay, ma lidin dafay tiri, caafimaadkiina ka warrama. Walaashan Cooking with Zuli waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay.
ma laydin dafay kulaa, ma laydin dafay adinka dhan, ma laydin dafay.
Aad iyo aad may mana la dafin, waa caafimaad qabna alxamdulilaah, nabad iyo nimcad iyo naxariis ayaan qabna alxamdulilah. Adna khayr iyo xasanaad Allah ku siiyo.
Mustafe Maxamuud Cali
Wow, hay
aa isoo wacay, wuxuu yidhi niyaho aniga commentni weliga idinkama soo bixinin,
hay, waana marka idin waayin
luuqaan ku jiro idinka dhegeysta kulaa maalin kasto, laakiin markaan idin waayo waayo.
ha bisinka alifka. Maasha Allah, walaalkan Mustafa waxaan ku leenahay meel kasta ee joogto.
Mustafa wuxuu yidhi luuqaa idinka daawan jiray, markaa idin waayey waan yaabuu dhahay, talow ninkii ma la xiray is dhahay.
Alxamdulilah, nalama xirin, waa caafimaad qabnaa.
Nalama xirin, waa caafimaad qabnaa, wax dhibaato ana ma jiraan. Aad baan u mahadsannahay, aad baan u mahadsan tahay Mustafa qaafkaan nala soo xiriirtay.
Waxaa kaloo ku xigay walaashan Xamda Cook, waxay tiri maxaa idinku dhacay Maryan, maxaa intee aadeen, see wax idinka yihiin?
Xamdi Cooking and Beauty.
Wixii aan nagu dhacan waa u sheegnay, aadana aad iyo aad ugu mahadcelinay.
Aad baa u mahadsantahay gabadhaas.
Waxaa kaloo kusii xigay, wow,
Waxaa kaleeto Nimco Sooyaan, gabar Soomaaliyad oo iyaduna oo YouTubera dabcan degan waddanka Qatar, magaalada Dooxa, aan jecelahay inay joogto.
maasha Allah, walaasheen aad iyo aad.
Gabadhaas aad bay u mahadsantahay, aad bay nala soo xiriirtay. Gabdho fara badan reer Somaliland, Puntland, Garowe iyo Boosaaso aad baa noola soo xiriiray.
Lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn. Magacayaashoodana dib ayaan kasoo xusi doonaa.
Magacyadooda gadaal baan kasoo xusi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Laakiin aniga su-aal ay caawa qabaa bulshada, su-aasheena weydiis: xagee baan ku maqneen isbuuca baaf?
Waana la qaada,
Yaana qaada, subxaan Allah, walaalaheena qaaliga ahaa nalama qaadan, waan caafimaad qabnay.
waana la qaado, wala ma lagu qaadi karaa.
Laakiin waa meeshan waa laisdafaadin la rabay meeshan waddankan Ilaahay nagu nabad yeele.
Horta dadka asxaabteena way mahadsan yihiin.
Aad iyo aad.
Horta
Baryahan waxaan ku maqneen, waxaa jirtay, way dareemi karaan reer Qaahirana, way garanayaan, waxaa jirtay wax la dhaho bilaa internet.
Horta ayaamahan waxaa nagu habsatay internet la'aan. Internet la'aan baa inta nagu dhacday baa xaaladda dhan dabagedoon ku dhacay.
Isbuuc dhan xaafadaha dhan
Isbuuc dhan ayaa xaafadaheena waxaa ka maqnaa internetka, ka maqnaa cillad jirta awgeed ayuu uga maqnaa. Soo marka asxaabteena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, aad baa idin jecelnaa.
maanta ayuu soo dhacay.
Annagaabaan jeclan inaan idinka maqnaano iyo arrimo kale, laakiin midka igu yaabka badnaa waxay ahayd wiil baan iska hor imaanay.
Indhaha marka ugu weyneed.
Marka Uber baan dalbaday, moogtahay, anoo Uber dalbaday baan iska hor nimid. Markaan iska hor nimid wuu isalaamay. Markuu islaamay wuxuu yidhi niyow arrintaa maqlay run miyaa?
Haye, maxaa dhacay?
Marka maxaa dhacaan dhahay, arrin baan maqlay waan kusoo wacaya buu yidhi.
Haye.
Waayaan dhahay. Cabar kadib wuu isoo wacay, wuxuu yidhi niyow waxaan maqlay khilaaf inuu jiray adiga Maryan, macnaha khilaaf inuu jiraan maqlay, arrintaa maxaa ka jiro oo maxaa dhacaa khilaaf, maxaa ku dareentaan ku yidhi khilaaf ka jiro.
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim.
Markaasuu yidhi maadaama aad ahaydeen lamaano, videoga ugu dambeeyey aad bay dad fara badan ugu soo jiiteen uu yidhi. Dad fara badan buu videoga macnaha uu soo jiitay.
Sax.
Soo marka wixii ka dambeeyey videoga jaan iyo ciribba meel la dhigteen laydinama hayuu yidhi.
Lawaaba.
Dad fara badan baan raadiyoo la hadlay, lambarkaagana ma aanan haynin, laakiin waxaa la ii sheeguu yidhi in adiga iyo gabadha xaaska uu khilaaf idin dhex maray.
Subxaan Allah, ilaah naga haayo.
Ha, khilaafkaas awgeedna uu sababay inaad ka maqnaadeen YouTube-ka.
Maasha Allah, walaalkeen aad u mahadsan yahay.
Wiilka uma jawaabin, waxaan ku idhi jawaabtaada waxaan kaa soo siinayaa YouTube-ka.
Sax. YouTube-ka videogeena.
Ha,
Maasha Allah, walaalkeen reer Qaahira hadduu yahay.
oo reer Qaahiro.
Okay, waa mahadsan tahay, aad iyo aadana kuu salaameynaa meel kastoo adduunka dacladiisa ka joogtid.
Aad buu mahadsan yahay.
Rabbi subxaana watacaala horta ha naga haayo khilaaf iyo buuq.
Maasha Allah.
Maxay ahaydee, qoysaska Soomaaliyeed oo dhanna Allaha ka haayo.
Aamiin.
Qoys Soomaaliyeed oo khilaaf dhex gala waa stress waaye.
Stress weyn waaye.
Run ahaantii annagana Ilaahay baan ka baryaynaa, ummaddana Ilaahay baan nooga baryaynaa.
Aamin, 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 aamin.
Midda koowaad. Midda labaadna waxaa waaye xaafadda aan deganah oo idil adigana haddaa ogeed waxaa ka maqnayd internetka.
Sax.
Isbuuc adig ku dhawaad, inkastoo dee anaga keena weliba micnaha uu maxay ahayd qalqal xagga taleefonka uu naga galay, xagga micnaha xiriirka telefoonka oo ii sheeg khadka lagu soo xiriiriyo xaggeeda, inkastoo khalkhal uu naga galay, laakiin internetka ayaa la hagaajinaya.
Iyo netka. Ha, ha, ha. Sax.
Weliba shirkadda oo idil waa, ma aha wax annaga bis ah, shirkadda xaafadda oo idil waaye.
Aad iyo aad. Sax.
Waxaan ku leenahay waa la socotaa, haddana waan kuu sheegaynaa, maanta ayuuna noo soo dhacay. Waxaana leenahay asxaabteena annagaa u xiisnay,
Waa ku mahadsan tahay. Aad iyo aad. Annagana iyagana waa noo xiisa, annagana waa u xiisnay, laakiin xiisaha ay noo qabaan ayaga maadaama ay noo muujiyeen, ka annaga aan u qabna baa kasii daran.
ayagana dabcan waa noo xiiseen.
Horta taas inay ogaadaan waa muhiim.
Yes, aad iyo aad.
Qodobka kale aan u sheegaya wiilka saaxiibka wuxuu yahay, dad fara badan baa dabcan khalad bay fasirtaan. Dad baa la waynayaa 3 beri 4 beri ba oo youtuber ah oo programyo wada waday oo xaasas isqaba ah baa 2 maalmood ama 3 maalmood hawada ka maqnaanaya. Dadba ninba fikrad baa kusoo dhacayso, wararkan waa isku fiicnaan jireene, youtuber bay ahaayeene, talo maxaa ku dhacay, talo ma iskhilaafeen? Arrimo fara badan baa dadka niyadiisa, dadka niyaddooda soo galaya.
Sax.
Soo marka dadku waa inaysan xumaanta xaggeeda u fikirin marnaba. Even xitaa hadduu xitaa khilaaf jiro, khilaaf xitaa haddii uu jiro, waa in aysan dadku markaa aysan u fikirin xagga xumaanta, oo mar walbaba ay ku macnaha ku fikiraan in wanaagga xaggiisa ay u fikiraan.
At least qofkan
Aad bay u wanaagsan tahay.
Aad iyo aad,
Mar kastaana haddii wanaagga aad ku fikirto, maslaxa ayaa ku jirto oo maslaxadu way sii ballaaranaysaa.
aad iyo aad.
Soo marka dadku marka waxa weeye gabadha qof baa xanuunsan karo, gabadha xanuunsan karto.
Ciyaal xanuunsan karo.
Gabadha xaaska hadday xanuunsato, ninku farxad uma helayo in uu keligii YouTube soo galo oo ka dhex qosqoslo, because xaaskiisii dhammeed baa xanuunsan.
Aad iyo aad.
Odayga hadduu xanuunsan yahayna, gabadhu keligeed chance uma helaysa inay meelaha ka qayliso keligeed ama ay qoqoslo, because odaygii baa ka xanuunsan.
Why? Because xabiibkeeda xanuunsan. Yes,
Carruurtii hadday kaa xanuunsan yihiin sidoo kale. Soo marka in wax badan laga fikiray aad bay u fiican tahay oo la ogaado, oo hal meel keliya aan loo fasiranin oo aan la dhigin khilaaf ayaa reerkii soo kala dhexgalay oo saas awgeed bay uga maqnaayeen hawada, inaan loo fasiranin.
niyad uma hayso. Laga fikiro
Taas macnaha waxa weeyaan waa idinkala talin lahaa, waana muhiim inaad ku baraarugsanataan mar kastaaba.
waa muhiim. Aad iyo aad.
Gabdho fara badan iyo rag fara badan oo isqaba oo xaasas isku ah oo kow iyo laba aan la dhihi karin, maasha Allah, Ilaaha noo badiyo Soomaalida youtuberke ayaa macnaha waxa weeyaan youtuber ah oo YouTube-ka ama live ha soo galaan ama programyaha soo jeediyaan ama ruwaayadaha jilaan ama barnaamij un ha ka hadlaan arrimaha qoyska ku saabsan iyo wax kaleba ha ku saabsan, way badan yihiin.
Teeda kale, aamiin. Ama
Marka dadka haddii la waayo oo ama gabadha besa la arko oo se ninka 3 beri 4 beri uu maqan yahay, ama odayga besa la arko oo gabadha 3 beri 4 beri ay maqan tahay, yaan loo fasiranin xumaan ama qalad baa dhex maray ama reerkii waa iskhilaafeen. Yaa arrintaa loo fasiranina, ha la ogaado in arrimo kale ay imaan karaan.
waxyaabaha kale xagga waaye. Yes, ha, laakiin alxamdulilah caafimaadkeena maasha Allah waa caafimaad qabnay, xanuunna ma haynin, Ilaahay noo ziyaadiyo.
Taa ha lagu baraarugsanaado, ha la ogaado. Laakiin annaga alxamdulilah waa caafimaad qabnaa, xaajiyaddu waa caafimaad qabtaa, xaajigana waa caafimaad qabaa, carruurtuna waa caafimaad qabaan dhammaantood, wax dhibaato ama jiraan.
Aad iyo aad, alxamdulilah.
Ilaah baana mahadda iskale isku kaayasimay inaan xilligan isku nimaadnana. Ilaahayga subxaana wa tacaala qoray baan uga mahadinaynaa. Qaabkaa noo soo raadiseen oo aad noogu soo qorteen qoraalada kala duwanna runtii waa mahadinaynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa oo abaalkiina horan u sheegnayo kow iyo laba ma dhihi karno, halkana kuma soo koobi karno.
Waana ku faraxsannahay. Aad iyo aad.
Qofka bani aadamka hadduusan bani aadamka asaga u xiise qaba ama doonaya ama barnaamijyadiisa ka hela hadduusan u mahad celinin, Allihii abuurtay subxaana wa tacaala uma mahad celiyo.
Uma mahad celiyo. Aad iyo aad.
Maxaa yeelay waad mahadsan tahay iyo adigaa mudan, jazaaka Allahu khayran, Macnaha waxa weeyaan qofka bani aadamka waxay u tahay dhiirigelin ballaaran.
Aad iyo aad.
Dhiirigelintiina annaga ma mooganin runtii, mana idinka maarano, la-aantiina waxba ma nihin. Adinka ayaan heerkan kusoo gaarnay maanta, bulshada ayay macnaha waxa weeyaan aan ka dhex muuqano runtii. Waa adinka madaxeedin waxaan Allah bacdallahi adinka ayaan macnaha waxa weeyaan na soo gaarsiiyey.
Idinkaa nagu dhiirigelis. Aad.
Waan idinkaga mahad celinaa runtii. Inta badan dadku way noo soo hambalyeeyaan, qoys qurux badan, maasha Allah, hore u socda. Waxaasoo dhan waa qayb ka mid a macnaha dhiirigelinta ayna siinayaan.
Dhiirigelinta.
So marka
Haddii micnaha aan negative hadduu badnaan lahaa naftirkeena ma heli lahayn, micnaha niyadjabaa nagu dhici lahaa.
niyad jab baa nagu dhici lahaa. Ha.
Laakiin alxamdulilah, aad iyo aad waa idinkaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Negative maana arkin weligeen.
Ha.
Inta aragnana waa qaliil, hal iyo ma dhif, hal iyo dhif.
Hal iyo laba, ha, hal iyo labo. De waa bani aadam ahoo wax wada dhammaystiran baaban jirinba.
So bini aadmiga markii
Annaga laftirkeenna mar kastaaba waxaan dhahnaa, xitaa haddii positive hadduu xataa jiro, xitaa hadduu jiro commenty oo negative ah, waxaan ballan qaadanaa biidn illahi albaari inaan idinla wadaagi doono hadduu Ilah yidhahdo.
full manihin. Aad iyo aad.
Maxaa yeelay dadku isku fikir iyo isku aaraa midna ma aha.
Ra'yi. Aad iyo aad.
Midba Soomaali waxay tidhahdaa, xaaja nina la toosan nina la tuur leh.
Nina la qaloocan. Aad iyo aad.
Ha, marka waxa anaga sheegayna qof bay la toosan tahay, qofna way la qalloocan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka ay la qalloocan tahay waxaan ogolnahay inuu intuuna soo waco, nala soo hadlo, halka ay ka qalloocan tahay uu naga saxo. We are ready for that.
Bisaraaxa.
Aad baan ugu macnaha waxa weeyaan diyaar ugu nahay wixii sixitaana.
Yes. Waxay noogu tahay, waayo waxay noo tahay qofkii markii aad dhahdid waxa way kaa qaldan tahay, wuxuu aaminaya wixii in micnaha inuu saxo uu isku dayaya, laakiin wixii oo qaldan haddii la dhaho waa sax, wuxuu is leeyahay haa, wixii uu sii dabaalanaya.
Sax. Qof wuu sii dabaalanaya, wuu sii dabaalanaya. So marka walaalkaaga ku jecelna, walaalkaaga ku jecelna waa midka ku qabta, qaladkaaga kuu sheega, waa qofka ku jecel.
Marka aada ugu mahad celinayna anaga negative keenana waa jecelnahay. Yes.
Qofka hadduu ku jecel yahay waa midka qaladkaaga kuu sheego.
Aad iyo aad.
Ha ogaadaan midaas.
Aad iyo aad.
Marka walaalaheenu aad bay u mahadsan yihiin. Waa caafimaad qabnaa annaga, wax dhibaato ah ma jiraan.
Alxamdulilah.
Xagga ciladaha xagga internetka ah ayaa problem jiray oo xoogaha xagga annaga horta haddii aan Qaahira uga sheekeeyo, Qaahira internetkeedu waa internet ku xiran telefoon.
Ayaa jiray. Teeda kale ma go'o, hadduu go'ana waa wax wax ka tegin.
Hadduu go-ana waa arrin ka tagtay. Hadda fiiri Soomaaliya oo kale, Kenya oo kale, waddamadeena caadiga ahaa internetku waa gooni baad isaga soo gashanaysaa. Line haddaa u baahanta waa iska soo gashanay, laakiin kan internet line la'aan ma isticmaali kartid. Lineka iyo waxa isku xiran internetka.
Aad iyo aad.
So marka fiiradii netkaa kuu soo gashan, tii internetkana way ku, tii line-kana way kuu gashan tahay. Saas ay tahayna programka hal meel waaye. Lacagta markaa bixinaysid cash uma bixinaysid, Saad ama EVC Plus kuma diraysid, Sahal kuma diraysid, M-Pesana kuma diraysid.
Bes. Sax.
Laakiin waxaa lagu weydiinayaa telefonka lambarkiisa. Markaad sheegta kadib baad lacagta saa ku bixinaysaa. So marka waa isku xiran yihiin. Cilladda marka telefonka waxay ka timid telefonka xaraaradiisa la bedelaya. Xaraaradda telefonka dhurr markii la kala qaado, dhigta la saarto, halkuu ka ahaa baa la bedelaya dhiid, sida dee telecomkii Soomaaliya oo kale iyo Olymbiga oo kale, markii dhigta la dhiid u dhihi jiray, noocaasaa loo bedelaya.
Haa, shirkadaha wax kala bedelaya.
Xaraaraddaas marka baa xoogaha waxay keentay tashwiish yar bay keentay, qadadkiina isku dhex yaaco, tii baa la saxayay.
Marka waxay noqotaa isbuucan
Soo marka walaaluhu saa u ogaadaan.
inaa isbuuc ku dhawaad ka maqnaanana taasaa kaliftay.
Ha, taasaa kaliftay annagu. Laakiin xilligan waxay annaga noo tahay 11-kii fiidnimo.
Cawadana aada ugu faraxsanahay inaan idin soo fadhiiso Iyo baf.
Baf ma aha.
Iyo wax la sii jiro ziyaada camal
Iyo xoogaha la jirta baf adhehna waa ordi gaari baf markaan dhahdo.
iyo something aan ka wadano.
Aad iyo aad. Marka taasaa marka waxa way nagu kaliftay inaan idinla socodsiino. Videogana waa video deg deg ah, express waa bisurca.
Yes. Saacadaan idiin soo gelin doonaa insha Allah.
Ha, waxaan idinkugu xigi doono barnaamijkii caadiga la socoteen hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan idinkugu xigi doono barnaamijyadiinii.
Halkaas Maryam maxaa ku dhimay? Hal iyo labo.
Waxba, aniga farxadeyda micnaha ayay ii tahay inaa hadartaan idiin imaano, video idiin soo duubno, noo sheeg idiin sheegno xaaladeena, video weliba deg dega idiin soo duubno inuu internetkii noo soo dhacay, maadaama isbuuc aan idinka maqnayn kula dhawaad.
Masha Allah. Aad iyo aad. Maasha Allah. Aad iyo aad.
Waxaa idin leenahay inaan caafimaad qabno, alxamdulilah. Lana socda barnaamijyadeena wixii hadda ka dambeeyo sidii awal oola socon jirnay insha Allah.
Biidn illahi alkariim.
Biidni illaahi alkariim.
Aad baa umahadsantahay.
Wixii hadda ka dambeeyo, haddana waxaa idinkaga tegaynaa inagoo isku duuban,
Annagoo isku duuban oo wada jirna oo reer Cabdullaahi ah, reer Quruxda Qoyska two ah, waxaan ku kala tegaynaa sidaas iyo fii amaan illah.
Aad iyo aad.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaanan ismogaanin, waana ku mahadsantihiin qaabkaa noola socotaan iyo qaabkaad noo soo raadiseen.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.